Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. رمضان كريم. Maanta waxaan dhigaynaa casharkii sideedaad. Kii toddobaad waxaynu kaga soo hadalnay hordhaca habdhiska taranka bini aadamka. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, haddii la idhaha ardayay, waa habdhiska taranka ee dhadiga, ee female reproductive organs ayaynu ka hadlayno. Marka female reproductive organs markaynu ka hadlayno, waxaynu laba meelood baynu ka eegi doonaa: qaybis, qaybaha uu ka kooban yahay. Kow, parts consists of the female reproductive organs. Laba, waxaa kaleynu eegi doonaa each part, qayb kastoo ka mid ah xubinta taranka ee dhadigu maxay qabataa. Marka waxaynu odhanaynaa female reproductive system, habdhiska eegada, habdhiska taranka ee maxay dhadigu, consists of following structures, wuxuu ka koobay qaab dhismeedyadan. Qaab dhismeedyada waxaa ugu muhiimsan, ardayow, ugxansidayaasha. Waa laba ugxanside, waa two ovaries, waa kuwan, waa ugxansidayaasha weeyaan, waa kuwaasaa la odhanayaa. Daba fiirsada, waa this. Markaa kan markaynu isweydiinayno, this is one ovary, waa kaa, waa ugxanside, waa ugxanside weeyaan, ugxantii buu sidaa. Qaybtan kale waxa weeyaan waa ilmagaleenkii, uterus amba womb, makaanka waxaynu naqaano amba ilmagaleenku, halkuu ilmuhu ku abuurmo weeyaan. Halkan waa dhuunta laga dhalo, oka vagina, waa dhuunta dhalidda, waa dhuuntu ilmihii sii marayo markuu yahay ugxanta ee uu labkii ka imanayo iyo markuu noola yahay labadaba, waa halkuu sii marayaba, suma sabiila yasara weeyaan. Oviduct waa dhuunta ugxanta, oka dhuunta ugxanta oo loo yaqaano fallopian tube. Marka fallopian waayo haddii lagu weydiiyo, waa the man who discovered this area, waa ninkii helay goobtan. Haddaba fiirsada, goobtaasuu helay. Marka this is a fallopian tube. Oviduct, oka oviduct waa dhuunta ugxanta halkan ka soo booda ay imanaysa, soo maraysa weeyaan, waana where the fertilization occurs. Marka waxaa loo yaqaana magaca labaad uu leeyahay haddii lagu dhaha waa maxay? Waa fallopian tube, oka waa dhuunta ugxansidaha amba dhuunta ugxantu maraysa weeyaan. Fallopianna waayo? Waa the person or scientist who discovered this area, intan helay weeyaan. Cervix. Cervix waa maxay? Waa dhuunta u dhaxaysa ilmagaleenka iyo dhuunta laga dhalo weeyaan. Marka waxay u dhaxaysaa between egada uterus, okay, this is the uterus, okay, and between the vagina, dhuunta dhalidda, vagina. Halkaa waa maxay? Albaabka dhalmada, waa ka valve, vulva waa albaabka dhalmada weeyaan. Haddii lagu micnihiisu waa maxay? Waa external opening to the, xaggee buu u furan yahay? Vagina, dhuunta dhalidda ayuu furan yahay. Marka waa muscular buu ka samaysan yahay. Iminka kani waa maxay haddii lagu dhahdo? Yaa sheegaya haddii lagu weydiiyo? Kan waxaad odhanaysaa waxa weeyaan it is a muscular. Oka muscular waa maxay? Waa muruq, muruqeed. Muscular ring waa muruq yaroo wareegsan. Haddaba fiirso, waa muruq wareega halkaas cervixkaas. Between waxay u dhaxaysaa, ardayow, waxay u dhaxaynaysaa vagina, dhuunta dhalidda, iga ay aan iyo maxay qabataa markaa lagu dhahdo iyo waa inaad tirahdaa uterus, ilmagaleenka ama makaanka, halkaas u dhaxaynaysa. Marka this is the uterus, this is the vagina, waa dhuunta yar weeyaan. Halkan waa maxay? Waa uterus, waa ilmagaleenka amba waxaa loo yaqaano womb, waa makaankii, waa halku uurjiifku ku abuurmayo weeyaan. Haddaba fiirsada halkan kaale, this area maxaad ku sheegaysaa haddii lagu weydiiyo? This area waxaad ku sheegaysaa inay tahay wixii loo yaqaanay, haddaba fiirsada, gacmaha yaryar, scientific waxaa loo yaqaanaa fimbria. Fimbria weeyaan. Fimbriana waa maxay? Waa finger like, finger like weeyaan, waa sidii farahoo kale, waa faro oo kale weeyaan. Kani muxuu u eegayey? Wuxuu u eegyahay waa funnel.
Waa masaf oo kale. This is the funnel, funnel weeyaan. Marka markuu qarxo ugxantaa loo yaqaano ovary-ga ku jirta, capture here, kanaa qabanaya, farahanaa qabsanaya, dabadeedna ova pass here, halkanuu imanaya, maraya. Marka halkaa waxaa kula kulmaya the sperm pass here, ugxantii halkan soo martay ee labka ka timi ayaa halkani dabeedna. Marka waa where the fertilization occurs, waa halku ka dhacayo weeyaan. Marka diagramkan haddii lagu idhahdo imika areadani waa maxay, waxaad odhanaysaa waa cavity, waa gundhada of uterus ee galeenka. Liidkaa yar waa maxay baa lagu odhanayaa. Haddii lagu idhahdo liidkaa dheer waa maxay, waxaad odhanaysaa waa ovarian, okay, ovarian ligament, waa seeda ugxansidaha, waa seedii hee ugxansidaha, waa seedda ugxan, seeday ka samaysantay. Seedaas shaqadeedu maxay tahay? Attaches, waxay ku dhajisaa ovary, ugxansidihii, to the uterus ayay isku haynaysaa. Haddaba halkan u kaalay, sawirkan aynu halkan ku sharaxaynaa ardayo, waxaynu odhanaynaa ovary muxuu yahay? Waa ugxanside. Haddii la qaabkiisu waa caynka ovary-ga, waa oval shape, waa qaab gooba ah, structured oo gooba qaabeeda. Kan maxaad odhanaysaa marka ardayo? Ii sheeg. Waa inaad tidhahda ovarygii produce ova, wuxuu soo daaya ugxantii. Few progesterone hormoonkaana uu soo daayaa, estrogens kaana uu soo daayaa. Waa laba hormoon oo uu soo daayo ugxansidaha, waana dheecaamo. Oviduct amba fallopian tube waxaynu naqaano muxuu qabtaa? Waa goobta uu ka dhaco bacrimisku. Bacrimiskiina waa inagii maalintii dhowto soo sharaxnoo nidhi bacrimisku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, mid dibadda ka dhaca iyo mid gudaha ka dhaca. Marka bini aadamku wuxuu ka dhacaa gudaha jidhka, dhadiga ayuu ka dhacaya, uurkiibuu ku dhacaya. Marka midna waa maxay? Uterus, waa ilmagaleenka ambaba makaanka waxaynu naqaano si. Marka waa goobta, site weeyaan, implantations uu ku abuurmo, uu ku samaysmo. Maxaa ku samaysmaya? Ee developing fetus, uurjiifkii koraayey ayuu halka ku samaysmaya weeyaan. Vagina waa daloolkaa weeyaan, waa daloolkaa laga dhalayo, waa muruqyo marna kala baxa, marna isku soo ururaya. Hadhow toole uterusku enlarge in size, markuu ilmihii ku abuurmo, marba marka ka dambayso wuu sii ballaaranaya. Marka uur fidsan buu samaynaya, placentii baa ku samaysmaya, fetuskiis, all these materials oo dhan baa ku samaysmaya. Marka vagina waa birth canal, waa dhuunta dhalidda weeyaan. Halkan u kaalay, cervixku waa maxay? Waa muruqa u kala dhaxeeya ilmagaleenka iyo dhuunta dhalidda weeyaan. Marka waa muscular ring, waa muruqa wareegga ah kaasoo ku samaysmo amba laga helo inta u dhaxaysa dhuunta dhalidda iyo ilmagaleenka. Opening to the uterus, wuxuu u furan yahay ilmagaleenkii, and allow baby out, hadhowna waxaa la ogolaaday ilmuhu ka soo dhaco. Uterus during the birth, marka la dhalayo, dhalidii ayuu ka soo dhacaya. Haddaba u kaalay halkan, qodobka ugu dambaysiinayna muxuu noqonayaa? Markaa waxaynu odhanaynaa, haddaba u fiirso ardayo, waa inaad taqaanaa. Maxaan isweydiinaynaa marka? Simply adigoo la soconaya kamaradii, hormones, dheecaamada eegada, involve, eegada, ka qayb qaata reproductive system. Waa inu ardayga yaqaanaa dheecaamada ka qayb qaadanaya maxay? Habdhiska taranka. Hadda soo eeg, waxaynu odhanaynaa halkaa waxaynu ku qoraynaa wixii loo yaqaanay dheecaankii, hormone. Hormone baynu halkaa ku qoraynaa, hormones ko. Halkanna waxaynu ku qoraynaa site, goobta of production, laga soo saaro dheecaanka. Hadda u fiirsada goobtii laga soo saarayay. Hadda eeg, waa labadaa. Waxaynu soo qaadanaynaa dheecaankaa la yidhaahdo testosterone, waa dheecaan uu soo daayay imikaba ardayow testis. Halka laga soo daaya waxa weeyaan waa xiniinyihii ayaa soo daynaya, xiniintii. Hadduu fiirso, maxaa kaloo isaguna ka mid a? Waa dheecaankaa la yidhaahdo LH, luteinizing hormone. Isagana waxaa soo daaya maskaxda qanjirka ku yaalla, pituitary gland, waa qanjir maskaxeed, kaasaa soo daaya. Haddaba fiirso dheecaamada kale ee iyaguna u caansan, prolactin.
Prolactin waxaa soo daaya isaguna qanjir ku yaala maxay? Maskaxda oo la yidhaahdo isna pituitary, weliba qeybtiisa hore, anterior. Haddaba u fiirso, pituitary ayaa soo daynaya. Qanjirka kale ee isaguna caanka waxa weeyaan oxy, waa oxytocin. Okay, oxytocin. Okay, oxytocinku waa maxay markaa isaguna? Oxytocinku waa hormoon uu isaguna soo daayo maxay? Pituitary. Haddaba dhintaan intaynaan daba u gelin kuwa kale, waa inaynu nidhaahno kuwani maxay yihiin. Eegata, kani wuxuu soo daynayaa qaangaadhistii, in la qaangaadhiyo, weynaado maxay toole spermiski. Kani muxuu qabanayaa? Gidaaradii ayuu weyneynayaa. Prolactinisku maxay qabtaan? Qanjirkii caanaha, naasihii ayaa isaguna koraya oo soo daynaya wixii loo yaqaanay dee caano. Oxytocinisku isaguna muxuu qabtaa? Waa walls of uteruski ayuu iyaguna hagaajinaya. Maxaa ka mid a dheecaamada kale la soo daynayo? Waxaa ka mid a estrogen. Estrogenka yaa soo daaya? Ovary-ga. Ovary-gaa soo daynaya. Maxaa kaloo isaguna ka mid ah? Progesterone. Okay, progesterone isaguna waa maxay? Waa dheecaan uu soo daayo isaguna maxay? Waa ovary ayaa soo daynaya. Why? Because it requires, wuxuu u baahan yahay, to release during the productions, marka la doonayo in la sii daayo. Marka ovary-ga uu kala haddaba sawirkani mar walba isagu wuxuu kuu caddaynayaa inaynaan ku confusin markaad akhriyayso shaygii. Ardaygii dhegeyso hadda, inaad ku confusin baanu qadii ku dawaqin qaybabkan. Imika halkaasoo kale lagu banayn, A baa lagaaga dhigi karaa, B baa lagaaga dhigi karaa. Marka halkan waxa weeye vulva, waa dhuun furan ee u furan taranka, waa wajahada hore ilma mareenka. Vagina waa dhuunta laga dhalo weeyaan. Eegada, waa suma sabiila yasir, waa dhuuntii laga dhalayay weeye ee marna uu sii mariyey ilmihii isagoo ah ugxan, marna uu soo mariyey isagoo noolo ah. Marka waa Beris adeeg, maxaan ku idhi? Waa Beris canal. Beris canal. What is this Beris canal is important? Maxay muhiim u tahay? Xilliga ilmihii uu dhalanayo, this enlarging uu kala baxaya, is enlarging. This waxa weeyaan waa ring, wuxuu qabsanayaa xubintii taranka ee labka ayuu qabsanayaa. When the sperm is released, marka ugxantii la sii daynayo da, markaa ugxantaasi the direction they pass, waxay halkan ma fadhiisanaysaa, this direction bay u kacaysaa. Directionka ayaa ku sugaya, waxaa ku sugaya ugxantii ka soo qaraxday ovary-ga. Dabadeedna fimbriayihii farahan ruptured way qabanayaan, dabadeedna ugxanta halkanay maraysaa. Dabadeedna where the fertilization occurs waa fallopian tube, waa dhuunta ugxanta, ugxan mareenka. Fallopian sidaan hore kugu sheegay waa meesha had iyo goor uu diyaariyey amba uu helay ninka la yidhahdo scientistka fallopian fruska, ninkii la odhan jiray. Halkani waa obacda ilmagaleenka, uterus. Marka uterus waa maxay shaqadiisu baa lagu odhanaya hadhow tuule. Iska jir, waa inaad tirahda waa goobta uu ku beermo, uu ku abuurmayo, uu ku samaysmayo and develop, kuna kobcayo the fetus, uurjiifki, ilmihii yaraa uu ku jiifmayo. Vagina waa maxay shaqadeedu? Waa halka laga dhalayo weeyaan. Oviduct waa halka bacrimisku ka dhacayo, waana halkan weeyaan. Imka kanoo kale haddii lagu yidhahdo liidkan yar muxuu yahay, waxaad oranaysaa ovarian ligaments, waa seeda egada ugxansidaha weeyaan. Ovary waa ugxanside, shaqadiisu waa maxay? Produce ova, ugxantii bay soo daysaa. Progesterone dheecaankana uu sii daayaa, waxaa kaloo sii daayaa estrogeniski. Dheecaamada kale ee la soo dayn karo ee la xidhiidha habdhiska taranka waxaa ka mid ah follicle stimulating hormone. Waka follicle stimulating hormone yaa soo daaya isagana? Waxaa soo daynaya pituitary. Hakuu ka soo daynaya? Waa pituitary baa soo daynaya, pituitary glands ayaa soo daynaya, pituitary ayaa soo daynaya. Markaa kan muxuu qabtaa haddii lagu idhaahdo? Increasing and maturation, wuxuu kordhiyaa oo uu weyneeyaa the sperms. Imika kani waa maxay? Waa maturation eegada and production, caanihii, dheecaan caanihii soo daaya weeyaan. Oo waa maxay? Caanihii la sameeyo. Kani muxuu sameynaya? Gidaarada ilmagaleenkaa weynaanaya. Estrogensku wuxuu yareeyaa in mar walba ugxan badan aan la soo daynin ayuu yareynaya isagu. Progesteroniski isagu waxay kordhinayaan tayada ugxantii in lagu sameeyo ovulation. Markaa midna waxay noqotaa labadaa dariiqo, marka la soo daynayo maxay tole spermka uu jidhkii soo daynayo ugxantii labku, Ejaculation baa ejaculation. Ejaculation waa maxay? Waa shahwad saarid. Midna wuxuu noqonayaa ovulation. Ovulation markaa kana dil waa maxay? Waa production, waa soo saaridda of sperm, waa shahwadii labkii weeye. Kanna waa maxay? Waa production, soo saarista of an egg, ugxantii. Habka ay ku soo saarta dhadigu amba ku soo qarxo, ku soo baxo, waxaa loo yaqaanaa ovulation, waa ugxan saarid. Midna waa ejaculation, waa shahwad saarid weeyaan. Sababtaa awgeed ayaa labadii qodob aan isu kiin qabanaynin. Marka haddaynu soo dul marno, ardayo, halkan waxaan idinku qoray bale waa habdhiska taranka ee dhadiga. Wuxuu ka kooban yahay qaab dhismeedyadan: ilmagaleenno, waxaan ujeedaa waxaan sidayaal, ilmagaleen, dhuunta dhalmada eegada, ugxan mareenka iyo gidaarada dhalmada iyo daloolka furan. Markaa sawirkan hoose waa sawirkan aynu sheegaynaa. Wuxuu ka kooban yahay qaybahan kala duwan. Bal sawirkan u kaalaya haddaba. Halkaa imikaba haddii lagu weydiiyo this area, waxaad odhanaysaa waa vulva. Vulva waa maxay? Waa external opening to the vagina, waa dibad furnaanka u furan dhuunta laga dhalay weeyaan, halkii lagu furnayd weeyaan. Cervixku waa maxay? Cervixku waa muruq cinjira ka samaysan muruqa, kaasoo ring wareega oo u dhexeeya dhuunta laga dhalo iyo ilma galeenka weeyaan. Halkan waa womb, waa ilma galeenkii weeyaan. Ilma galeenka shaqadiisu maxay tahay? Waa implantation and development of fetus weeyaan. Maxaa kaloo imanaysaa? Fimbria, waa faraha yaryar fimbria. Funnel waa masaf oo kuwii qabanaya weeyaan. Waa halkan waa maxay? Obacda uu ka uurku jirtii. Halkan waa dhuuntii ugxan mareenka, fallopian tube baana. Halkan yara wareegsan waa ugxan sidayaashii. Marka halkaa waxaynu maanta ku salaynaynaa inaynu ku duubayno casharkii sideedaad. Marka casharkaa sideedaad wuxuu ka hadlayaa habdhiska taranka ee dhadiga. Habdhiska taranka ee dhadiga aad baa loo soo akhriyayaa, bugaa kalena lala kaashanayaa. Marka halkaasaynu kusoo gebagabayn doonaa. Ramadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme.